Garoonka diyaaradaha degmada Doolow ee gobolka Gedo ayaa xidhan muddo ku siman 20 cisho, kaas oo saameyn ku yeeshay bulshada rayidka ah sida maalinlaha ugu dhoofi jiray garoonka, haddii ay noqon lahayd ganacsiga, caafimaadka iyo adeegyada kale ee sida maalinlaha ugu soo degi jiray. Balse waxa uu kulansaday oo isugu darsamay khilaafaadka siyaasadeed ee u dhexeeya dowladda federaalka iyo kan maamul goboleedka Jubbaland, iyadoo ay jiraan bulsho badan oo baahi weyn u qabta garoonkaasi. Qaar ka mid ah bulshada ku nool degmada Doolow ee gobolka Gedo oo adeeg caafimaad u aadi lahaa magaalada Muqdisho ayaa haatan ku xaniban isbitaalka weyn ee degmada Doolow. Qaarkood ayaa la ildaran xanuuno ay ka mid yihiin cudurrada macaanka, taas oo saameyn ku yeelatay xirnaanshiyaha garoonka degmada Doolow. Kalsan TV oo booqasho u kuurgelid ah ugu tagtay bukaanada ku jira isbitaalka weyn ee degmada Doolow ayaa ka hadlay xaaladda caafimaad ee wajahayaan, iyagoona baaq dheer u diray dowladda federaalka Soomaaliya, waxayna ka codsadeen in garoonka loo furo.
Aaratay oo wadanka mas-uuliyaddiisa ahayd, dowladdiisa ahayd, waxaan codsanaynaa in maxay ahado diyaaradii noola furo. Taramkii hore Xasan Sheekh Maxamuud diyaaradaha markii la xiray wuxuu dhigan jiray waa la ogaa. Maantana asigaa dabkii asigaa soo celiyey, asigaa maanta diyaaradihii xiray. Shalayna diyaaradaha Farmaajo xiraay uu dhahayay, maantana asigaa xiray. Dadka shacibka waa dhammaanayaan, waa baaba'ayaan. Gobolka Gedo awal buu si silaca ku joogay, haddana hadda diyaaradihii haddii nagala xirtay, anaga soo Soomaali ma nihin? Soo deegaanka iyo dalkii wax kuma nihin? Dowladda dadkeeda soo ma nihin? Soo shacibkii laga rabay in loo daryeelo soo ma nihin? Maxaa nagula gumaadayaa? Shacabka yaay wax ka galeen dadkan dhadhamanayo daawo la-aan u ba'aayo? Dowladda federaalka, madaxweyne, ra-iisul wasaaro, guddoomiye baarlamaan, intay qosayso waxaan inka codsanaynaa sida ugu degdegta badan dadkaad ma aada xukumaysa inaan nahay, codka anaga inaad taxgeliisaan, inaad qiimaysaan yaa inka codsanaynaa. Diyaaradii in noola daayo oo noola fasaxo, diyaaradihii si deg dega inay noogu imaadaan, codka anaga aada ogolaataan, aada qaadataan, aada qiimaysaan, intaana inka codsanaynaa. Tikidka anaga waa haysana, 20 casho aan haystaa. Maxaa yeele intaas inka codsanaynaa.
Madaxweynaha iyo nay baarlamaanka iyo ra-iisul wasaaraha iyo anta ku salaamay. Salaan kadib, may leerahay un horta eedaan ka dhibaataysana degmada Doolow. Markii dhibaataysana ana ka lahaa lankun aawka inta ka jiran jiroisneedaan ulusta muddo oo may leerahay bil iyo nay ku badan aawka inta jeefa. Xilligii ana gaadada fadaay oo ana diyaaradda ana ka goranaay way leerahay meelihirinta garoonkii way hiri muddo 20 beri haanshadun haysada bari la fure, bar dambe la fure lile aawka eedaan jirin. Isbitaalkun daawo ku dhamaatay, wal biyohun hayna aawka imanan haay biyohun layli inkiiraay una eedaan tan ka dhibaataysana. Dowladda, madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud, dadkaadin dhaaratay, dalkanaadin dhaaratay, laakiin ada dhimada oo dhibaato geeka meeli daawo ku wala fadni un la rooro fadni hoo diyaaradii noo hirni. Madaxweyne, taasaa ku nagoy, ha ku nagoy. Ra-iisul wasaare, baarlamaanka, xildhibaanada, lan walba arrintuu qusayta way ku codsadaane ini geeka haddii un eena shacabkii oonay to adan dhaaratay, dadkaad bulshadaadan dhaaratay, haddii ana madaxweyneedan tan ka dhibaataysan, walaalow macaanow, ana awkeedan dhibaataysan anoo deera diyaaradan furuunanta awkay daawlahaan tan ka dhimaday biyo umay taraayaan.
Waxaan aada u codsanayaa madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo macnaha ku-xigeenkiisa, dhammaantoodba mas-uulinta, inay ay noo furaan wadadii oo daawada bukaanka noo qaadi lahaa oo naloo geen lahaa meesha oo caafimaad jiro oo kor Xamar diyaaradihii ma soo degayaan, wadadii la maraya gawaarida ma mari karto, dhib baa jiro, macnaha xagga gawaaridan dhib ku qabnaa. Insha Allah, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, codsigaasaan wadanaa. Annaga bukaan ah, caafimaadkanaga iyo dawadanaga deficient waaye. Alxamdulilaahi, 5 cashaan hadda isbitaalka aan ku jira Turkel canugin keensaday, hadda aad iyo aad ayuu iigu fiican yahay. Haddee daawo meelaan jirin caafimaad ma jiro. Hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, waxaan doonaynaa inay oo dhibkaas haddana haysto oon tabanayna inay ay wax nooga qabtaan, maxay aheede, mas-uuliinta, insha Allah.
Dhakhtarka weyn ee isbitaalka weyn ee ayaan jiifaa. Ilmo yar baan halkan ku hayaa. Ilmaha yar wuxuu iga doonayaa dawo, wuxuu iga doonayaa caano. Ya intiina lama hayo. Diyaaradihii dalkii wixii keenayay oo dhan ya ayaa maqan oo kala xidhan, dhulkaa kala xidhan.
Marka walaalaha muslimka iyo dadka jooga ee walaalada iyo maamulka sharafta leh, waxaan ka codsanayaa inay noo fasaxaan. Ma mari karayno dhulka, maxaan idhahdaa, baabuur ma marayo oo jidadku adiga arkaya iska mushkilaysan yihiin. Marka walaalaha maamulka, hooyo islaameed baan ahay, hooyo waxaan ahayna dhashay, waxaan niga codsanayaa inaad noo furtaan diyaaradaha, ya caanay noo keenaan, daway noo keenaan, wax kastay umaayay noo keenaan. Haddaan weyno waxaa awlaadaadii baa dhammaanaysa. Adika kow ilmahaagii baa lasoo dhigaya, weri ma haysad xanuunku intuu kuu soo jiro, ilmahaagii baa lasoo dhigayaa. Hooyo, waxaan kaa codsanayaa inaad noo furtaan, nimanka maamulka weliba aan la hadlayo, inaad noo furtaan baan doonaynaa diyaaradaha, aad noo soo fasaxdaan baan hooyo doonaya, niga codsanaya, hooyadiin baan ahaye. Madaxweynaha isagana, madaxweynaha waxaan leeyahay Xasan Sheekh, in adeer hooyadaana waan ahay, walaashaa baan ahay, inantaadaan ahay, wallaahi hooyo iska cadilanna waan naho, halkaa ilmaha yar ini ku haysadaan nahay oo dowladdaas maana haysa. Wixii lana siinayay hooyo, marna walaal marna haban ku ahay, wixii lana siinayey nafaqada, caanaha, dawada, wax kasta noo soo marayay dusha ma jiro. Marka madaxweyne waxaan u dirayaa oon leeyahay ani ahaan, walaalkayga islaamkow, inaad noo soo fasaxdo oo dawooyinka lanoo keeno, caanaha lanoo keenan hooyo kaa doonaynaa. Ilaahay madaxaaga ha raajiyo. Garoonka aad noo fasaxdo, diyaaradda garoonka inuu noo fasaxaan doonaynaa, aad noo fasaxdaan hooyo doonaynaa, madaxaagana allaa raajiyaan leenahay adeer.
Wali roogay degmada Doolow, isbitaalka oo ku dhisan xarunta roog arday caafimaadkan lama sano daawo ku qaadaay, sokoro qabi arday inshaad xanuunsadii daawo geeka nasiib humo may haytay geeka in isbitaalka geeka daawo may kin hay leero nasiib humadaasa maanta hayta. Madaxweyne, Ilaahay ku obsooy dalkan adi madaxweyne dhakii diinga ka dhakii dhaari. Madaxweyne, Ilaahay ku obsooy, madaxweynaga, baarlamaanka, wasiirinta waliba ku osdaane inay garoonkana nin fasaxo. Maanta nasiib humo an isbitaalki ana wadanka la idaawaya an u rogan oo sokor lama sana la idaaway, geeka inaan daawo an waayo oo geeka daawo may kin takhaatiirta iyo raan inaan daawo ma kin hayn, geek biyo kin hayn, nasiib humadaas geeka haysat. Madaxweyne, may ku osdaane inay garoonka nin fasaxdo. Doolow shantan xara qaxootiyaalka nool Doolow waa degan yihiin, isbitaalkii caafimaadkii laka daawayo isbitaalka. Madaxweyne, shalay diinga lakii dhaari. Madaxweyne, Ilaahay ku obsooy, garoonkan nin fasax.
Caliyare, Kalsan TV, degmada Doolow ee gobolka Gedo.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.